Baadiyaha ee xoolaha iyo beerleyda. Waxaynu dareennaa oynu ognahay abaaruhu markay jiraan baadiyo biyo la'aanba runtii muddooyinka ugu dambeysay ama sanadkii hadda ugu dambeeyey abaaruhu waynu ogeyn dadkeenna runtii waxa weeye arrinta ay dee saamaynta ay ku keeneen. Sidaa darteed waxaa ina baahi tiri kara uun Ilaahay tabaaraka wa tacaala, isagaa raasiqa madarka iyo roobka samada uu inooga keeno Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaan hadda rajaynayno oo filanno Ilaahay uga baranay, inkastuu Ilaahay xilli walba dee keeno waxa weeye nimcadiisa. Bishii Maart way dhowdahay, waa jiilaal gebagabadii. Sidaa darteed waynu faraxnaa xilligaa guga la galo oo nimcada Ilaahay baa timaada, balse haddana kolley bini aadam daciifaynu naho dadkii abaarta shalay ku jiray marka aynu guga gudagalno runtii waxaa jirta kama faa'iidaysano nimcooyinkaa Ilaahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa qodobka koowaad, iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xil saaran yahay, runtii ummaddana ay inay u adeegto runtii ay tahay nidaamka dawligu, waxaan tala ahaan u soo jeedin lahaa wasaaradda biyaha iyo wakaaladaha biyaha ee ka jira gobollada sida caasimadda oo kale, runtii iyadoo la iskaashanayo in dood cilmiyeed iyo conference laga yeesho policy, national policy ku saabsan waddankeenna oo biyaha ah, si aynu uga faa'iidaysano dadkeenna. Inta badan wacyigelinta biyaha roobku faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Biyaha roobku 6 biloodna jiilaal weeye, 6 biloodna gu weeye. Wixii daraasaddaa marka la sameeye ka soo baxa, iyadoo survey iyo la samaynayo cilmi baadhis guud, iyadoo la iskaashanayo wasaaradda biyaha iyo wakaaladaha biyaha ee dalku iyo dadka water technology-ga bartay ee khubrada waxa weeye Somalilanderiska ah, iyadoo lala kaashanayo in waddankeenna number of populationka dadkeennu waa yar yihiin, dalkeenna uu ballaadhan yahay, balse waxa weeye daraasad cilmiyeedka researchiga iyo natiijada ka soo baxaysa ay u noqoto baahiyaha meelaha ugu muhiimsan ee baahi ee runtii dee biyaha looga baahan yahay dalkeenna. At least kaba soo qaad lixda gobol ee waaweyn ee dalka oo min laba ceeloo waaweyn loo qodo, weliba ni meelaha muhimkee looga baahan yahay sida Oogada oo waqooyi iyo markaynu Ooga nidhaahno ama Guban iyo Oogo, baahida ugu badan Oogada oo xoolihii lagu dhaqayo iyo galbeedba oo beerleydiiya, 12 ceeloo min laba ceela oo waaweyn oon ahayn ceelasha yaryar. Haddii daraasad cilmiyeedka waa tusaale, waa example aan intaan soo qaatay, laakiin cilmi baadhistaa iyo surveygaa la sameeyey ee tala ahaan aan soo jeedinayo, haddii 12-kaa ceel gobol walba laba ceeloo waaweyn laga qodo, waxaan filayaa ama aan rajaynayaa in runtii waxa weeye sida xilliyada abaaraha markaynu ku jirno in wax badan laga bixi lahaa. Qodobka labaad, biyo xidheennadu runtii ma badna, laakiin biyo xidheenno la sameeyey baa jira. Inta badan biyo xidheenku waa stagnant water baa la yidhahdaa. Biyuhu sidoodaba priority baa la kala siiyaa. Main importanceka biyaha waa biyaha samada ka yimaada, biyaha dhulka ka soo eelahee burqada iyo biyaha taagan sida biyaha roobka oo kale, sida ceelasha iyo barkadaha oo kale. Inta badan biyaha fadhiya ee taagan runtii waxay u baahan yihiin, sida ceelkii halkan Gabiley muxuu ahaa biyo xidheenkii laga sameeyey, security in loo sameeyo. Xoolaha iyo dadkaba khatar bay u yihiin oo beri dhexdaasa waxaynu ognahay in dhallinyaro ayaa ku dhacay, kolley dad kale maynaan maqal xoolaha laftooda. Marka security-ga biyahana in la ilaaliyo oo loo sameeyo silig iyo gate iyo ciidan ilaaliya, sababtoo ah waxa weeye dee waa intaasoo mitir biyo xidheenka marka la samaynayo, kolley masaafada iyo meesha laga samaynayo waxay u baahan tahay in wasaaradda policygeeda ay ugu jirto mar walba in la ilaaliyo oo si risk iyo dhibaato ayna dadka ugu keenin biyo xidheennada la samaynayo. Biyo xidheennaduna waa qodobka labaad ee kulley soo jeedin lahaa. Waxaa bad moodaa runtii sidii berigii dhaweyto surveygii la sameeyey, ceelkii biyaha laga qoday, riiggii biyaha laga qodayey ceelkii ku yaallay meeshii berigii dhaweyto laga helay, sidii biyaha loo raadinayey wax kale la helay. Runtii waxaa kale Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Kolley waxa weeye dee xukuumaddu way soo bandhigtay markii malaha samplekii dee la qaaday in meeshaa macdani ay jirto, laakiin waa hawl weyn oo ballaaran. Sidaa darteed macdanta iyo Marka la yidhaahdo waxyaabaha natural resourceska Ilaahay uu dalkeenna ku manaystay oo aad u fara badan, qodobka biyahee maanta aynu ka hadlanaa wax walba ka mudan, hadday shidaal tahay, hadday dahab tahay, waayo biyuhu waa noloshii jidhkeenna. Inta badan waxaa la sheegaa, bini aadam baynu nahay, waxaa la sheegaa 75% waa biyo. Example haddaan soo qaato caafimaad ahaan, qof kasta oo bini aadam waxaa la doonayaa inuu maalintii 2 litir isticmaalo biyo ah, ama hal mar ha cabo. Dadka qaar baaba isticmaalo oo xanuunadii markay bateen dhakhaatiirtu markay u sheegaan 2da litir gelinka horeba way cabbaan, laakiin 12 hourska maalintii waa waxa weye 2 litir inuu qofku cabo. Markaa kolley biyaheenna water supply systemkuna waynu garan karnaa. Biyaha la cabayo keliya maahe, waxbaynu ku maydhanaa, manaafacaad oo dhan baa biyaha waxa weeye macnaha loo isticmaalaa, cuntaynu ku karsannaa. Marka dadku qiyaasta biyahay helayaan, tusaale ahaan wakaaladda biyaha Hargeysa, water supply systemka magaalada, qaabka ay biyuhu dadka u gaadhayaan, runtii berigii dhaweyto dadaal badan baa la sameeyey, meelo badan bay biyuhu gaadheen. Waxaan tusaale ahaan soo qaadi karaa eriyada gurigayga ama u dhow, biyuhu waxay soo dhacaan, awal maalin dhaafay u soo dhici jireen, laakiin imika waxa weeye maalin iyo habeenba way soo dhacaan. 2 cisho iyagoo habeen iyo maalinba soo dhacaya haddana maalin la waayaya. Biyaha xawligoodu way badan yihiin oo xoog bay ku socdaan, beebabkii dilaac bay sameeyeen. Marka taasina kolley waa technical baan u malaynayaa. Waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa wakaaladdu arrimaha ku gasho. Biyaha xawligaa ee soconaya riski bay leeyihiin. Dee meelo needs, meelo looga baahan yahay baaba jira biyaha oo ina biyihii gaadhin. Marka habka beebka loo furay ee ku xidhan tahay control systemka, intaana kolley khubrada loo diray injineerada oo biyaha xawliga ee qasabadihii jebinaya ee xilli walba soconaya, in arrinkaana kolley technically waxa weye injineerada loo diraa wakaaladda biyaha usoo jeedin lahaa, iyaguba way ku warayaan oo way ogyihiin. Kolley hawsha biyaha waxaad moodaa baahideeda magaalada Hargeysa oo kale, caasimadda haddaan soo qaato, in badan baa waxa weye arrintaa laga hadli jiray, laakiin imika waxaad moodaa qof walba wuxuu leeyahay iyagoo u ducaynaya wakaaladii baan arkayaa. Marka insha Allah kolley waxa weye hawshaana horaa loo sii wado. Guud ahaan gobollada dalkeennana, sida aan soo sheegay, wasaaraddu kolley nidaam baa u yaalla baahiyaha. Kolley marka aynu dee waraysanano ama haynoo imaado wasiirku ama haba loo tagee, dee xil baa innaga ina saaran oo dadkii baan shacabkii baan wakiil uga nahay. Systemka waxa weeye biyaha ee waddanka ee heer qaran, guud ahaanba gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka oo dhan, biyaha nidaamka u yaalla ee ay fuliyaan wasaaraddu inaan xog ka helnaa waa muhim. Taana waxaan ku dhiiri gelin lahaa kolley shirguddoonkeenna insha Allah wixii macluumaada ee wakaaladaha biyaha ee gobollada oo dhan iyo degmooyinka iyo wasaaraddaba inaynu xog ka helno ama loo yeero. Gunti iyo gebagabadii, waxaad mooddaa adduun kolley dhibaatooyin badan iyo dagaallaa ka socda. Baahiyaha ugu weyn ee strategically lagu dagaalamaa maanta biyuhu waa kow, weligeedna saasay ahaan jirtay. Saa darteed biyuhu waa laba qaybood: biyaha badda iyo biyaha beriga iyo biyaha Ilaahay samada ka keeno la mida uun dee kuweenna biyaha xareedda ah. Biyaha badda manaafacaadkooda waynu garan karnaa. Tusaale ahaan tamarta oo kale, imika waxaynu ognahay dalka Itoobiya iyo Masar oo kolley xurgufi ka dhexaysay, faa'iidada ay webiga, maxaan ku dhahaa, Niilka waynu ogeyn, conflict weyn oo ka jiray. Itoobiya imika waxay ugu tala gashay Geeska Afrika iyo Central Africaba inay gaadhsiiso tamarta. Dadka halkaa tiigsanaya iyo innaga xaaladeenna, kolley ummad walba isku tashi bay u baahan tahay. Inagoo leh bad baynu leenahay, webiyuun baynaan lahayn, dooxooyin aad u waaweyn baynu leenahay. Markaa waxaan odhan lahaa arrimaha noocan oo kale waa masiirkii dalka. Aynu insha Allah iyadoo cilmi ahaan la eegayo aynu insha Allah mar walba ku dhiiri gelinno wasaarad walba iyo wakaalad walba hawsha ay qaabilsan tahay inaynu ku wargelinno sidii aynu xog muhima uga heli lahayn, bulshadeenna ay baahiyo badan uga bixi lahaayeen. Ilaahay waxaan baryanaa dhibaatooyinkaa hadda ka jira gobolka Laascaanood iyo dhibtaa ka jirta, Ilaahay waxa weeye dab markuu shidaya biyaha lagu baktiin jiray, biyaha aan ka hadlano, Ilaahay biyaha inagaga baktiyo tabaaraka wa tacaala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan.
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.